Dhaafayba.
Ha ha. Okay, waayahay. Sheekadaasaan ku hay waxaa tahay soo maaha ninkii gabadhiisa ay maxkamadda imaanaysay, gabadhiisa adiga u socotay ee lasoo qabtay?
Haa.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Abshir Aadan Maxamed.
Abshir Aadan
Maxamed.
Maxamed miya?
Haa.
Yaa tahay qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaaga yaa waay?
Haa.
Qabiilkayga waa meeshan Koonfur Galbeed soo jeeda.
Qabiilkaaga ii sheeg. Koonfur Galbeed dadkaaga ka soo jeeday, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga diyaw hadda iga dhaafay, mar kale aan kuu sheegay.
May, maxkamadda sharcigeeda waa inaan ku marsiino shuruudaha. Qolo maata qabiilkaaga sheeg. Ma leesaanaad tahay?
Hadamo Maqash.
Ya.
Hadamo waay, hadamo waay.
Haa, hadama nimana laa dheereen marka Xudur dego waay.
Haa, ee waay.
Naagtaaduna yay tahay hadama iyadana?
Haa, isku mid waa isku mid.
Okay, waaya. Adiga gabadhaada marka ay kuu soo socotay oo la qabanayo ka hor ma kulanteen?
Haa. Maya.
Yaa isku kiindira adiga gabadhaada?
Aan horta markii hore waa shukaansaday kow dheh.
Kow.
Marka adii hooyadeed iyo aabbaheedaan ka raadsaday marka.
Haye.
Marka sidii aad igu daray waan lii soo diray moo.
Marka hooyadeed aabbaheed ma adaa ka doonato mise adeeryaasha iyo aabbaha kaaga doonay?
Haa, adeeryaasha iga doonay, marka waa la raadiyey, waa la soo siimo.
Marka may ogaayeen aabbayaasha iyo aabbaha iyo adeeryaasha, may ogaayeen iyo iyada familkeeda inaad nimankaas ka tirsan tahay oo Ceeldheer iyo meelahaas aad jirto, may ku ogaayeen?
Markii hore ma ogeyn, laakiin markii aan mehersadee inta badan ogaadeen.
Haa, markaa mehersatay ogaadeen.
Haa.
Okay, gabadha xaggee laga soo qabta marka?
Hadale.
See lagu ogaaday?
Caadi maxaa dada loo sheegaya.
Okay, marka adiga maadaama adiga marka gabadha lasoo qabanay xaggee?
Sidii lagu soo geliyey Xamaraa lii keenay.
Haye.
Waa dhacday.
Ya.
Sidii aan rabin waa lii sameeyo.
Laakiin ma ogeed marka hore inuu qorshaha ahay maxkamadda intaa xooga ogaay in adiga haddaad timaado lagu xiro oo dhaqan celinta lagu diro ama lagu xiro oo muddo lagu hayo? Cabsidaas maad ka qabin miya, maadaama nimankaas ahayd?
Haa, waan qabay. Ya.
Haye, markaa u timid say kula dhaqmeen marka?
Ani wax walba haddii noqoto caadi adiga iska baxaan isdhayno.
Labadiina kor waa imaan weynaysiine, block lee qaadanaysiin socda. Haddii cudeen idinkala dhexeeyo, waxaa la dhihi jiray streak waa jajaba.
Maxaad uga soo tagtay tiimkaa uga soo tagtay oo Shabaab uga soo tagtay?
Adiga.
Hadda waa lagu soo daayay soo maa? Hadda waa lagu soo daayay.
Haa, waa la soo daayay.
Xagee joogtaa hadda?
Ya.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Meel Xamar dhexdeeda joogtaa.
Nimanka iyagaa waa ogtahay qofka ka taga way dilaane, maadaama aad ka soo tagtay si aad sirtooda u bixin inay ku dilaan maga yaabaa?
Iyaga?
Haa.
Ma ogi wallaahi, ani hadda meesha dowladda iska jooga waa.
Protection fiican dowladda, protection fiican, guri lagu dejiyey, bustoolad iyo hub iyo wax ma haysataa aad isku difaaco haddii lagu soo weeraro?
Maya.
Meel ammaana ma joogtaa waaye guri meel
Haa, meel amaan ah, jawi degan aa isku jira. Dowladda si fiican ayay soo dhaweysay, waa ku mahadsan.
Waaya. Hadda maxaa aaminsan tahay?
Hadda waxaan rabaa adii nolol cusub aan galo in lii soo dhaweeyo adi macnaha si aan macnaha nolosha hadda aan ku jirin nolol fiican inaan helaan rabaa.
Okay, caqiide ahaan maxaa aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay? Inaad shalay qaldaneed ma aaminsan tahay mise inaadan qaldanayn?
Inaan qaldanaa aaminsan.
Okay, fursadaan ku siinaya, waxaan rabaa inaad la hadasho 2 daqiiqo, 3 daqiiqo dhalinyarada Shabaab ka tirsan ama khawaarijta ka tirsan ee dadkooda laaya ee dadkooda qarxiya, inaad la hadasho ood u sheegto sidii wanaagsaneed ee lagu soo dhoweeyey, in dowladdu ay nolol fiican ku siisay, guri ku dejisay, dadka ayagoo laftoodu dhibaatada geedaha ku hoos nool ee rafaada ogta meesha waa kaa waraysan doonaa say nolosha ahayd. Inaad la hadasho dhalinyaradii maadaama aad ka soo baxday, maadaama lagu soo dhoweeyey, inaad u sheegto nolosha fiican ee taalla iyo xorriyadda aad haysato, inaad ugu warranto iyo sida lagula dhaqmo u sheeg.
Hada hadda aad sheegtay waaye nolol fiican waa lii soo dhaweeyey, si fiican lii soo dhaweeyey dowladda. Horta si aan ka filaya maalin si kale caadi ah liiga dhaqmo ana waxaa isdhahay waa lagu xirayaa, xabsiga lagu gelin doonaa isdhahay mo.
Haye.
Haddana waa lii soo dhaweeyey, gacmo furana liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay macnaha dadkaas oo meeshaas ku nool inay ka faa'iidaystaan waaye.
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyaradaas inay fursaddan hadda ka faa'iidaystaan oo qof hadda idin dilaayo ma laha, waa laidin soo dhaweynaa, ka faa'iidaystaan leeyahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa subaxdii maxaa ku quraacan jirteen markaad joogta Ceelbuur?
Waxaa dadka caadi adi caadi lagu cuni jiray.
Yah.
Bariiskii waxaas la cuni jiray maalin wax kale waa bur iyo intaas lewa.
Laakiin gaajo ku qaban jirta moo?
Yaa.
Waa gaajo jirta.
Maray la gaajoona adag weligeed lama dherginaanaya.
Yah.
Maray la baahana maxaa caadi la gaajoonaya.
Hooyadaa ma la hadli jirta? Hooyadaa ma la hadli jirta marmar?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yah, haddaad dhimato maxaad aaminsaneed markaas, markaad meesha joogto Ceelbuur, haddaad dhimato maxaa aaminsaneed?
Haa. Aniga?
Ha.
Waxaan aaminsanaa adi in iyaga caadi yihiin aaminsanaa markaas.
Waxaa aaminsan janno inaad gelayso, soo ma?
Yaa.
Haddaa ku dhimato meeshaas inaad janno gelaysa aaminsaneed ay kaala dhiciyeen, ay ku sheegeen?
Haa.
Yah.
Haa.
Okay, waaya. Ciyaal aa isku xaafad ahaydeen, reer Xudur wada ahaydeen ama reer Baydhabo ma jiraan oo meesha kula tegay oo ku dhintay?
Waa jiraan, haa.
Okay, intaa nimankaa la joogto maxaa kugu xanuun badnaa oo qalbigaa?
Maya, wax hadda aan saas dhahay malahabe.
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Maxaa dhahday?
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Dagaal maba gelin.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtaa, maxaa caawa dalbanaysaa? Maxaa rabtaa caawa? Maxaa u baahanta?
Caawa waxaan rabaa niyo Daaxirow in la ii soo dhaweeyo nolosha hadda aan ku jiro nolol fiican in la ii siiyaan rabaa.
Okay, maxaa u baahanta exactly?
Caawinaa dhinac kasta oo baahanahay.
Okay, maxay tahay targetkaaga? Muxuu yahay? Maxaa u baahnaa lahayd? Waxaasaan u baahan. Qofka qorshe waa inuu leeyahay, mog target waa inuu leeyahay. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa u baahanta?
Waxaan ka codsanaa horta dowladda si fiican ay soo dhaweysay, waa ii guursay. Inta kalena Soomaali hadday tihiin inaa ii dhamaystirtaan rabaa.
Hay.
Inaa ii dhamaystirtaan rabaa.
Hay, inta kale maxay noqonaya? Sheeg.
Inta kale oo noloshay guud ahaan ka dhiman.
Maya, waxaa la rabaa inaa qorshe leedahay, soo maa? Inaa qorshe leedaha la rabaa.
Maxaan hadda waxaa rabaa macnaha Soomaalida inaan ka dhex noqdo oo macnaha iska dhex jiro, shaqaysado ama wixii aan noqdo.
Maya, inaad dibadda kuu soo qaadno maahane. Fiiri, horta ha ka rajo qabin inaad ku shaqaysato Xamar gudihiisa oo dukaan aad furato. Nimanka ayagaa qofkii la soo shaqeeyey jaanis way raadiyaan. Inta ay dowladda raadiyaan madaxdooda iyo askartooda ka badan ay raadiyaan.
Aad iyo aad waa ogahay.
Okay, marka inaan wax ku tarno waan rabaa, inaan is aaminno waan rabaa. See isku aaminaynaa?
Inaan lacag ku siinaan rabnaa, haddaan lacag kaasha ku siinoo kale, see isku aamini karnaa? Ay fahamsiin.
Qof walba ishiis waa moogtahay, wixii laga arka laga dareemaya laga aaminaya.
Ya.
Qof walba ishiis waaye, wixii oo macnaha qaabkiisa haddii la fiirsho oo qof la aamini karo hadduu yahay waa la Aamina, haddii oo qaabkiisna si kale yahay ma lama aamini karo moogtahay.
Okay, shaashadda noo garaaca, 1 milyan noo gaarsiiya dadka hoos joogo. Shaashadda 1 milyan kurida saan commentiga u furno. Shaashadda 1 milyan kurida garaaca, tag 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 tag. Meesha commentigiina soo u bedelmo, membershipkana taabsada, meesha loveka taabsada caddaanka ah, taab taab taabta, 2000 gaarsiiya loveka. Lacag idinkuma ahe, soco shaashadda. Okay, lacag qiyaastii meeqa u baanta?
Ma aniga?
Ah.
Ani wixii la ii siiyo waa ku qanacsanay, waxa baadan.
Waayo qorshaa lagaga baahan inaad qorshe soo yeelato, dibadda in lagu dhoofiyo oo dibadda aad soo aaddo iyo inaad dalka joogto, intee ku qanacsan tahay?
Inaan joogaa ku qanacsan.
Dalka inaad joogto harta adiga?
Aad iyo aad.
Okay, waay. Wax aan lacag ahayn oo dalbanaysa ma jiraan, sida in guri alaab laguu dhigo fiican?
Hadda wax kale aan dalbanayo ma laha. Si fiican haddii nabadgelyo la i siiyo dowladda xaggeeda, si fiican lagu soo dhaweeyo, ma wax kale ma rabo.
Waayo dadweynaha bool u dhigi doonaa, boolkaas ayaan qiimayn doonaa. Okay, waayahay. Magacaaga saddex muxuu ahay tiri?
Abshir Aadan Maxamed waay.
Abshir Aadan Maxamed soo maaha?
Ah.
Okay, qosolka Abshir Aadan Maxamed wuxuu istaahilaa, maadaama nin isagoo nimanka Shabaab ka tirsan xaaskiisa u soo baxsaday uu yahay oo yidhi xaaskayga intaad xir lahayd aniga hal lay xiro. Waa nin geesiya, wuxuu mudan yahay inaan lacag siino. Waa qosolka. Maya, si kale aan u xalinno oon dibadda usoo dhoofinno ama lacag aan kaash ahayn hala siiyana, waa ooyinta. Dadka aan fiirino dareenkooda. Qosolka kaash ha la siiyo, maya aan si kale u xalinana, waxaa weeye waa ooyinta.
Daahirow, Yaasiin soo qabo, qoraallu ma igu daliye.
Haye. Yaasiino, soo dir ubax. Ah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum Yaasiin, soo dhow. Haye. Waa same same waay. Dadku tire tire isla egay waxay ku codaynayaan ha la siiyo lacag iyo yaan la siin. Waxba isma dheera taas. 1800 oo meela iyo 1750 meela. Waay. Shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida. Waayahay, waxaan kasoo bilaabayaa Soosay. Maxay ku hortaa wiilka inaan ka yeelno? Sheekooyinka noo dambeeyaano, maxaan wiilka ka yeelnaa?
Niyahow, ani waxaan qabi lahaa labada dhinac in loo sameeyo amnina intuu joogana la siiyo.
Amni way sii dowladdaa siisa amni.
Ani waxaan dhihi lahaa waddankaa laga soo kaxeey ninkaa, mar walba way dilayaan hadday jaanis ku helaan.
Haye.
Wuxuu codsadana hala siiyo, wiil Soomaaliyeed waaye, bilaadan aan nahay, qaladka wuu naga dhacay, qaladna wuu ka dhacay.
Okay, haye Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you Daahir Cali Soo soo qabatay walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Thank you Abti Liibaan inaa ii hadashay. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanayo, inanka waan fahmay. Aniga waxay ila tahay horta waa sax way, waa lagama horaan. Inanka bal adiga in muddo ah in banaanka lagu haayo, intay hadda xasuustaan oo arrintu carcar tahay, waxaa laga yaabaa inay wax u geystaan. Sax waaye, dhalinyaro waaye, xaas buu leeyahay. Dee ninkuna markuusan gacanta ka hadlaynin xoogaa dhibaata ay leedahay basaarad.
Qofkii soo maraya yaqaana Daahiro, nin xaasa oo waxba gacanta ku hayn, iyadana waa wareerkeeda waaye. Laakiin waxa dadka ay u qabanayaan waxaan ku dhihi lahaa qaybna sii hadda ha isticmaalo, qaybna u hay, oo wixii dhan intaa wada siiso. Dee dhalinyaro waaye, maaragtay, aysan ka wada dhammaanin. Marka maamulkeedaasna adiga qaado insha Allah, saasay ila tahay.
Waayahay, Beelmaafi haye.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Wiilkan horta wiil yar buu u egyahay, wiil yar buu u egyahay. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo lacagta ina la siiyo oo meel la dejiyo, dowladda iyo kor laga ogaado dhaqdhaqaaqiisa, safetygiisa, inaynan dadkaas kusoo laabanin. Isagii naagtiisa in lasoo dhaweeyo oo guri loo dejiyo oo nolol cusub siduu sheegayo loo suubiyo, kas wiil yar buu u egyahay.
Waayahay, Ubax Guri haye. Ubax Guri haddaysa joogin hoos u dejiye.
Waa joogaa Daahiro, waa joogaa muudkaan.
Haye, soco jawaab.
Arrinka wiilkan oo xeeheto walaa horta si fiican u hadlay. Cunug meesha aragta ka imaado waaye. Waxaan dhihi lahaa maxkamadda taageero weyn inay siiso caawo.
Waay, Abtiliibaan haye.
Niyahow, aniga wiil Soomaaliyeed oo waxaan ahay comediana afaarahan waa waxaa leen waa no comment.
Okay, Shakira haye.
Aad baa idiin salaamay horta dhammaantiin. Rag yaryaraysi ma leh. Wiilkan caqligii uu ku yimiday isagoo jooga ee dadkii xumaa dhexdooda, uu xaaskiisa intuu yimid soo dhiibay, uu yidhi aniga ayaa maanta maaragtay kurka dhiganaya xaaskayga hala siidaya. Waa nin rageed weeye, waa lejan. Ninkan hala garab qabto. Naftana Ilaahay baa haya oo gunta. Markay qofku uu dhimanayana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Qofna qof ma dili karo. Hala gacan qabto, wuxuu ku shaqaysta hala siiyo, xaaskiisa iyo jacaylkiisuna ha isku waaraan.
Okay, Faaduma haye.
Daahiro, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan more baaritaan ha lagu sameeyo, waqtina maaragtay si inta wax loo qaban lahaa horta at least soo baar marka hore, ma fahamtay? Si fiican loo soo baaro kadib le maaragtay arrinta ha.
Waaya, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysata iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa, meel oo boarding ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa, ma fahamti? Caawana hadda waa ku soo dhaweynaynaa, maadaama adiga waa lagaa cabsanayaa. Marka lacag gacan kugu shubi karto ma jirto. Taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey, iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamti?
Sax waay.
Adiga waxbarashaan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa, qof contact personka ku ah, qofaa lagu xiriir soo maa adiga contact ku ah?
Aad iyo aad.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamti? Waa taqaana afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garana.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo.
Sax.
Ma fahamti? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta kusoo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnin wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karta lagu samayn doonaa. Saasay ila tahay. Caawana waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan oo ay diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo, oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira Shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda ay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxin maayo, adi isqarxi iyo ku dhimo dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyadu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan.
Qof walaalkaa dana ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhaweyno, qorshahaasna aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan lahan doonaa intaa live ku jirto waa helaya qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabayo. Gabadhaadana shaqa abuura u samaynaynaa, simple.
Daahira, wax yar ma ku darsan karaa?
Ha.
Abo, waxaan ku tali lahaa maxkamadda inaysan wiilka iyo gabadha kala reebin. Hadduu Kambaalo aadaana xaaskiisa ay la socoto, maadaama uuba dhul dheer uga yimaada. Hadduu kelinimo ku noolaanayo, dee Al-Shabaabka ula joogi lahaa, maadaama xaaskiisa uu yimid.
Laakiin in wax soo bartaan rabnaa.
Ha raacda xaaskiisana, ha u deganaata magaaladaas.
Kawala sayta arrintaas.
Aa, Ubax waa ku raacsanahay taasani.
Haye, say kula tahay? Asaga ha sheego.
Caadi, taasaa ila fiican aniga.
Haa, bas, okay, waa isku daraya taas. Okay, waa taas, wax dhib laguma qabo. Laakiin adiga meel oo waxbarasha lagugu xaraynaa moogtaa, laakiin waa u imaan kartaa. Ya, iyadoo guri caadi ku dega waa u imaan kartaa, waxaa ka shaqaysato meelaheeda.
Daahirow, hal su-aalaa qabaa adiga.
Haye.
Maxaa la dhahaa, hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo waxa iyo ma kasoo dhammaaday wiilka oo nin xora miya oo mise weli baaritaan iyo waxbaa u socdo? Taasaanan fahamsanayn.
Asaa kuu sheegayo.
Maya, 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 ma kasoo dhamaan taas.
Ha, marka Maya, hadda waxba ma loo qaban kara.
Ka dhamaan miyaa weli?
Marka dowladda haysata weli oo meel ku haysa oo baaritaankeedii.
Haddaa ka dhammaaday dee waa that's why hadda contact personkaaga aan ula hadlaayo. Marka contact personkaaga sii doon informationkan hadda inaan kuu weydiin ma rabin. Inaan arrimaha qaar kaala hadlo ma rabo, laakiin aniga waxaan ku rajaynayaa guul. Haddii oo ay ku fasaxaan ayaga, gabadha lacagan kuu siinayaa, adigana waxbarashaan ku geynayaa, weliba dowladan gacanta kuu gelinayaa oo amnigaaga sugaysa oo si fiicana u noolaane adiga iyo xaaskaagaba.
Waa kuma.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, aniga waxaan rabaa inaad nin raga noqoto oo noloshiisa ka fikir. Waxaan kuwaan kale wax ma hayaan, kuwaan waa tuug, kuwaan qof ma hayaan, meel kaymahay baadiya isaga jiraan, dhiigga muslimkay daadiyaan, wax ma hayaan. Caalamkao dhan waa laga nacay, Soomaali dhan waa nacday. Ha, idinka Digil Miriflaha ay soo dhex galaan moogta, ay been u sheegaan. Soomaaliga ciidanka iga u badan.
Ha ha.
Ya Xudur oo dhan aawo hadama wuxuu joogay way wateen, waxay ka faa'iidaystaan ciyaalka yararka ay kusoo hoos koray. Adiga markay qabsanayay bay Bakool joogeen, meeqa sana jir ah? Soo cunug yar ma ahayn?
Ha, 18 aan jiray markaas.
Ha, wax aa qabataa weyse iska raaca soo maa, wax aa qabataa weyse. Ha, baagamudaa geysay.
Taas waa markaas.
Maqaad haye, haye, socda, haye, socda, haye, socda. 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 oo koonis ama bixino wiilka. 100,000 oo koonis, 100,000 oo koonis aan ama bixino. Ha, 100,000 oo koonis ama bixino oo ah gabadha uu u turay abaalmarin, gabadha uu u turo waayo. Hala socdo, hayaa raacsinaya.
Waryaan la daawanin wiilka, wax u qabta. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay wiilkan xitaa hadduu qoladaas raacay, waxaan aaminsanahay niyo ninkan nin damiir leh waaye.
Maya wallahi, nin damiirla waa ninka naagtiisa soo kacaya.
Nin damiir leh waaye ee dadnimadii.
War ilmaha niyo ceeb male, ilmaha maskaxda laga qaldamaane. Aniga xitaa hadda fikir waxaan wadaa dowladda aan kor talinayo, ciyaalka la qabto xitaa aan la toogan, sababtoo waxa maalin kasta aan qashta ku hayno la hayno waa ilmahayno, soo ma?
Yaa la xukumaa wixii la qabtaba haddii la laayo dadka? Dadka dowladda u baahanay.
Laysmada xitaa wallahi ani waxaan qabaa hadda inaan fikir kala keenno oo dhaqan celin ah oon qofka la dilayn.
Daahir, akoonka asaga ma lahayaa?
Mala miya? Akoonka adiga miya?
Shuuta meesha laga bedelo.
Akoonka ma lid miya?
Ya.
Akoonka ma lid miya?
Ha ha.
Akoonka adi ma lid miya?
Maya, maya, saaxiibkay iska.
Ma kuu soo bixin karaa lacag haddii lagu diro?
Ha ha.
Ya.
Aad iyo aad, waa soo bixin karaa.
Okay.
Marka maxaa la yidhahdaa, walaahi ninkan nin rageed waaye, weli damiirkiisa ma dhimanin. Isagoo Al-Shabaab la socdo, ood ogtihiin Al-Shabaab waxay qabanayso, ayuu haddana u naxariistay xaaskiisa oo uu uga soo baxay meeshii aad ogeydeen si uu iyada u badbaadiyo. Marka weli damiirkiisii ma dhimanin. Maybe dan iyo daruuf baa u geysay kolley. Dowladda iyo dadka waxaas ku shaqa leh unbaa annaga nooga fiican, laakiin still waxaan aaminsanahay ninkan haddii hadda lagu dadaalo inuu dalka iyo dadkaba wax tari karo. Runtii isaguna caqligiisa uu koro oo uu fahmo waxa uu la dagaalamayo inay dadkiisi yihiin. Waxa uu
Wiilka waxaa weydiisaa lacagta hore muu lacag ula soo baxa ku dhac akoonka mise ma aaminsan tahay?
Dadkii wax ma ugu dirayaanba.
Waa dirwayaan, 10,000 ay kula dhow yihiin hadda coinska.
Ha, ninkan si xayidnimo aan fasaxno.
Dadka Daahir, dadka waxay wax u diri lahaayeen waa baqooyin dee. Waxaana idinka hadda waxaa ku saboorgaraynaysin, wallahi waxaan waa cabsi cabsi, ana caloosha dhan ay xanuunayso wallahi.
Coin addresskaaga baa laguma arkayo coin address
Musqushaa ku jiraa
Aniga waxaan qabaa, Daahiro, nambarada ku aruuri, nambarkiisa ugu dir waxyaar joojinayo shaxshaaxa.
dhimada.
Aniga anaa lacagta siinayo, as a personal u siinaya haddii dowladda ay fasaxdo waay.
Maasha Allah.
Ma
Ma hadda nambarka usoo saar waxyaro shaxshaaxa siiya saddexaas.
Haddii la yidhahdo ninkaas okay waa nadiif waay oo clearance letter loo siiyo.
Taas waayaan kuu dhahay hala soo baaro horta marka hore moogta si fiican loo baaro.
Maya. Maya, 100,000 oo koolis waxaas waxba maaday. Fiiri, qof shaashaah waxay rushaha isku cabayo meel dowladda u xiraya ninkaan mogta bini'aadanimo.
Ya. Ninkan nin raga waaye, wuu u baahan yahay.
Horta Faadimo, waxbaa la fahansaneena jirto ala soo baara maaha. Ninkan already bil ka hor aa la qabtay miya? Ma aqaan, dhowr isbuuc ka hor ninkan dowladda
Waxaa waaye hala soo baaro maaha, Daahirow. Nin dowlad isku soo dhiibay, dowladdii soo fasaxday, ee maxaa laga baaraa u haray?
Maya, waa la baara, waa la baara, waa la baara, waa la baara, laakiin wax dhib hadda riskiga maaha. Ninka riski qofku waa la akhriyaa wejiis mogta, wax riski ninkan kama muuqdaan, ma fahamtay? Wax riski maaha, riski maaha. Marka horeba ciyaalkan waa ciyaal la iska wato oo maskaxda laga dhaqo oo meel la iska geysto oo camal la'aan iyo waxay qabtaan oo macnaha eeyaha naarta laga dhiga, macnaha qofku inuu dhintay kale kalama jeclo qofka wada asagaba dhalin moogta, ilmihiis dibadda u jira. Marka laakiin waa nin raga hadduu xaaskiisa yidhi aniga xaaskiyaan la xirin, aniga ha lee xiro intuu yimid, nin raga waay, runta la sheegaya.
Absolutely. Ah, wallah.
Okay, 8 daqiiqo ee dhiman ayaan kuu qabanayaa. 8 daqiiqo haddii si fiican lagu dhiirigeli waayo, waa ku fasaxaya. Anaa contact personkaaga la hadlayo. Hal meli shaashada kurida.
Nambarka ma usoo qaataa, Daahiro?
Maya, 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 soo jooji, soo adiga fudaydka jooji.
Ah, maya de, wiilka wiil yaroo dhalinyaro ah oo xaaslaa weeye, wax yaroo shaxshaaxiisi iyo wixiisi waxaa waaye u aruuriya cash.
Reer comment anay bay igu yaaceen, maxaa qaldan bisinkee? Maxaa idinka sameeyaan? Just saying, hala soo baaro qofka baa been maaha mugti. That's okay. Waxaa waa cabsi cabsi waaye.
Ah, waqtigii ilmahan ku jirna, carruurta guriga noo joogta, maanta oo dhan ma hadli karna, ilmihi qaylinaayo, wiilka wax u diran oo guys, no dadka kale u hadla. 100 koonis waxba ma ahane, saddex libaax iyo laba diyaar is nothing, ama diyaarad iyo qulux qulux. Horta tiim qulux qulux sii bilaaba, idinka sii wada.
Ma haysaa xogta qoys oo Xamar iska duuba filmo? Ma haysaa filmo iska duuba nin naag qabo oo filmo isla daba galay?
Ashhadu an laa ilaaha illa. Horta Daahiro, adiga nin naagis qabo waa baroon tahay, waxba maba ahane oo isduubee. Gogashiyaa laga shakisanaa iyo nimankii carruurtiyaaba waalidkoodii duubaya, xataa ilmihii la dhashay. Maxaa kaa qaldanaaday?
6 daqiiqa u hartay ninkaa odaga, lix daqiiqa u hartay cidda taageeraysa lix daqiiqo Wiilkaas 6 daqiiqa u hartay, 6 minute aa u hartay, kadib waa fasaxaynaa.
Gabar hooyadeeda duubaysa ilmihii la dhasha ka waran lacag ku gadanaysa ku ganacsanaysa.
Aniga asaa dib u wada hadlayn dulhela.
6 minute. 6 daqiiqo. Dowladda kuma cafin miya? Maxkamadda kuma cafin miya?
Maxkamadda.
Warqad cafis laguma siin miya in lagu cafiyey?
Haa, hadda meeshaas waa kasoo cafisan.
Yah.
Meeshaas waa ka cafisanahay.
Haye, xaggee yaa hay'adda kuu dhegan miya?
Maya, hadda adi iska caadi le waaye, waa fasahanaya.
Ah. Dadka waa kaa wada baqay, wax kuu soo diraa male. Waa u jeedaa Soomaali laga wada baqay.
Ah, arkay.
Dadka dhan hadday ku arkaan qarax qaraxa u sawiran. Dadka cabsi cabsi, maxkamadda maanta cabsi cabsiga ka dhigtay. Maxkamadda waxaa kasoo doontay gaara kugu dhici weysay. Dadka waa kaa wada baqaya.
Yaa la cabsanin, soo dhawaadaniyo.
Ha, dadkii waxay aaminsan yihiin wixii inaa weli aaminsanta, ma fahamti?
Maya, waxaas mar horaa laga baxay. Caadi aniga dad soo nin Soomaali ah oo oday dowladda ka tirsanaanaya.
Waa wiil yar oo maskiin ah oo waxa waaye la qalday oo hore loo sii kaxaystay weligooda. Dadka midda kale madiiday dadka ku aqriyaan moogta gacanta ku salaamaan, qofkii hore iskaaga wataa. Marka dadkan dad Itoobiya iyo halkaasi ka yimid waaye, iyo Kenya iyo sixir bayba wataan iyo Hindiya iyo ka yimaadeen, Yuhuudda inay lasoo dhaqmeena moodaa.
Abti Daahir oo horta waxay u cabsadaan meesha ma taalo, inay dhiirigeliyaan weeyaan bilcaks, because wiilkan yar ee meesha
Maya, aniga waxaan qabaa fiiri, hadalkaas waa iga qori doontiin. Aniga waxaan qabaa fikir dhalinyarada meeshaas ka soo go'aan qaatay in la dhiirigeliyo, waxbarasho loo diro, shaqo abuur loo sameeyo. Dhalinyarada waxaa meesha gelinaysa baahi iyo stressaa gelinaysa, ma fahamti? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka noocan oo kale geesi baa loo yaqaanaa, geesi wiil Soomaalida wey ninka go'aan ka qaatayna wuxuu ku jira ka baxo oo gabadhiisiiyo maxkamad haysato oo u yimid, nin raga wey. Anigu kolleyta waa taageeraya.
Daahir, mar kale buulka u tuurno, buulka u tuur, aan aragna haddana.
Maxaa u tuuraa?
Buulka in la caawinayo inka.
Haye. Maalmaadii caloosha wadnaha garaacmaa, wadnaha baardi ku ah.
Wallaahi bilaa tala caloosha ay xanuunayso. Aniga magacaas hadaa maqlo bis waa.
Qosolka hala taageero, qosolka qulqulxyaha loo diro, qosolka qulqulxyaha loo diro, qosolka qulqulxi Cabdullaahi Diiflaha loo diro. Waa nin laakiin iska happy iska ah, maskiin iska ah. Qosolka qulquluxa loo diro. Haddaa u dira, hadda dhaqsada gacanta hala boobsiiyo, gacanta hala boobsiiyo. 3000 oo qof ayaa ku taageer dad ku dhow.
Waa mahadsantihiin.
In lagaa qorxiyo sida marka hore sida hore maaha.
Sida Sida loo naco, ilaahu rabbi oo ha noo nicin cidaas, waa naca wallahi.
Dadka waa nacay Shabaab, dadka qof Shabaab soo gala iyo ma ogola hadda xomada sida hore maaha. Dadka da xogay way ku garab joogaan hadda xogay. Waa yahay, haye, yaa raba inuu wax u diro? Haye, socda, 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 qulqulxyada, socda, qulqulxyada, qulqulxyada, tiim qulqulxyo, ismuujiya. Caliyaala boy in the house, ismuujiya. Ha walaa meesha dadka ah adiga Wacyigelin samayso oo waxaan ciyaal ku dhex jira aad ka wacyigeliso oo markasta fiideo soo duubto, soo dhigato, ood ka sheekayso dhibaatada meeshaa ka jirto, dhalinyarada aad ka soo baxa, nimcaan dhex galay, dadka Soomaali dad fiican way idin jecel yihiin, la idinma nicin. Waxaa ka soo baxaysa kumanaan kun oo dhallinyaraa ka soo baxaysa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Shaqayba ku tahay adiga maalin kasta fiideo soo duub, ka sheekee nimankaas niman xun inay yihiin. Dadka waxaa dhahda soo gala dowladda, nabadgelyada ka qayb qaata, dhalinyarada soo tashkiili. Tashkiil mataqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi likii tashkiiliye oo baroogta meelin way ka ere ey kaale meelin seedaane way ki sheegaase sidin sidun ee janna galaase way ka ere kas kaste.
Aad iyo aad.
Ha, tashkiil waa lagu tashkiiliyey.
Ha.
Hees Soomaali aan ku shida, heestee jecesha horta?
Ya.
Heestee jeceshan ku shidaa, sheega bal horta aanka bal dooqaaga.
Asi jeceshaa?
Ha.
Hadda aan jeclahay mooye.
Okay, heesaan ku shidaa, ana hees ku shidaa ya.
Daahirow, nin weyn ma boorow u shidno.
Sug, sug.
Ilintey baroorshe luuqadiisa waa cunugaa markuu Shabaab imaanaya 2 jir 3 jiroo iska ahaa, cunug yaro hadda 20 gaaro waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed taageera wiilkaas yarkaa oo fikirkiisa bedelay, xaaskiisa uga soo baxay.
Laakiin waa wiil, wallahi waa wiil yaroo degan oo xataa dadka calaacale ay yidhaahda naftaay haysa ma aha, waa lajan wallahi, hala taageero.
Waa cunug yaroo degan oo go'aan ka qaatay.
Waa fariid. Wallahi go'aan buu qaatay, Ilaahay baa irsaaqada bixiyey.
Nimankii Shabaab Suga baay, nimankii Shabaabka uu go'aan ka soo qaatay isagoo 3 jir ahaa Shabaabkuba bilowday xilligii Shabaabba Soomaaliya imaanaya, 3 2 sano uu jiro cunugan. Marka haddana waa kaasaa go'aan uu kasoo qaatay, hadduu 20 jiraa xaaskiisa uu noloshiisa inuu dhaafiyo, uu yidhi ani hala i xiro, hala i toogta haddii la rabo, xaaska ii daaya uu u yimid. Marka waxaa kuu cad marka cunugan nin raga oo taariikhda Soomaaliya qortay inuu yahay, dhalinyarada kalena inay kusoo biiraan oo xaasaskooda la xirxiray inay kasoo tagaan.
Maanto maanto hada bilaawshay maruubiyey maangaawiya. Maanto maanto hada bilaawshay maruubiyey maangaawiya. Dad badanaay maruubiyey maanka oo kale una walaaley maantale midigtay gaboy makoo maaramaw. Dad badanaay maruubiyey maanka oo kale una walaaley maantale midigtay gaboy makoo maaramaw. Maykingale maykindare anahoy. Muna walaaley magakuro maykindare maalmidigtay waliyaalile anakindage mooradado ana makingalaw mabakin hadahumaangaabanta hoy iyo Musa Musa adile mashini maanoode malamiiran waayo. Maykingale maykindare anahoy. Muna walaale magalkuro maykintare maalmidugtay waliyaalile anakindage mooradado ana makingalaw mabakin hadahumaangaabanta hoy iyo Musa Musa adile mashini maanoode malamiiran waayo. Madigalo liki masali namana munya laylata malabeyo liki masali namana malalilia mizigeedam liki masali iyo hoy madulilata abaayno mo magalintaro maanoode malamiiran waayo.
Madigelo liki masali namana mulyalailata Malagayo liki masali namana malalilia Mizigelo liki masali iyo hoy maduliilata Abai muhumo magahiita maanoode.
Ii wad. Waxaan kaa rabaa heesaha markaad dhegaysanaysa dembi ma u taqaanaa hadda? Maxaa u taqaanaa?
Markii hore dembi aan ahaan jiray.
Haye, hadda ma dhegaysataa? Marmar ma ku tuurataa?
Caadi aad hadda waa iska caadi.
Ya.
Hadda
Weli waa lagugu jiraa, weli waa lagugu jira lemaho, weli waa lagugu dambeeyaa sida naaga dareemayo. Weli wax waa kugu dambeeyaa, beentii lagu sheegay weli kaa dhadhacsan, wax waa kugu jiraan, laakiin sida hore ma tiid.
Laakiin de Cabdidaahir, waa runta, heesta markasta waa dembi.
Maya, heesta marmar madaxa laska furtaa haa.
Haade saaca la ilag saaca la rabbak, laakiin waa dembi mar walba.
Fiiri, laakiin ani waxaa u shidaya asaan fiirinaya wejigiisa, moogtahay, ma faham?
Eh.
Heestaan kuu shidaa inaa weligaa maqashay in kale ii sheeg ya.
Waa maqlay.
Heestaan kuu shidaa ya.
Tii hadda horta waa maqlay taas.
Taas ma maqashay? Kuusoo kuntuwaariya qaada muna la dhahaa mune.
Taas
Waa nin gabar u jeclaaday ay tiri tuugi noqo oo xooladooda ii soo xad. Tanna bal dhegayso inaa maqashay in kale ii sheeg. Allaha noo sugo, awlaaddana baar Allah nooga dhigo. Intii fakriya waxba haysan Ilaahay waxa siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo insha Allah. Bisha Shacbaan fadligeeda, bisha Ramadaan fadligeeda, dalkeena isbeddel weyn Allah mataqaanaa u horseeda insha Allah. Marka waa mahadsanta. Waayahay Faaduma, hay next topic.
Okay, gabadhaas gabadhaa wacaya hal mar.
Maskiin umaciinta yaa waay qofkaas waa aqiin. Maxkamaddii waa iska kuulaanaysaa say u joogta mogta. Maxkamaddan waa cajiib, wallaahi bilaa talahaysa been ahayn. Wallahi maxkamaddu waa cajiib. Marka maxkamaddan waa cajiib.
Haddaad qof u baahatay deji abta, caadi wey.
Horta waa ku salaamay, ma garat?
Waa kaa qaaday.
Inaan horta dhammaantiina waa idin salaamayaa kowdhe. Daayir, horta dowladda waxaa ku jira kuwii dadka laayay baa maanta teetala haysto, wasiira ka ah, ma garat?
Mukhtaar Robow.
Haa, oo weliba ogeed Hotel Shamo wuxuu dad ku laayay, ku xasuuqay, marka rikorkiisa dib loo fiiriyo.
Weligay ninkaas markaa arkay, markaa wejigiisa arko naclad ay usoo degtaan dhab waa nacaa.
Inaadan markaa kuwii dadkeena laayay xasuuqay baa maanta teetala la siiyo, wasiire ah, saraakiisha ciidan ku jirta, niisada xataa ku jira. Inaaderow, cunug yar oo weliba 20 iyo dhowr, 25 buu jiraa cunugan yar haddii uu banto meesha haddeer ka degay. Aniga hoos baan caawa dhan fadhiyay.
Darwiish abo, hal mar isu Daahiro, ma maqashaa? Gabadha ma qabanayso, marka taabigiina ku socda insha Allah.
Haye, soo haye.
Waaya. Niyow, markaa anigu waxaan oran lahaa, niyow, dhalinyarada yarar ee la khaldayo ee dhowr iyo 20 jirada ee dowladdu marba isku soo dhiibaya, in dhaqan celin loo sameeyo, in nolol qurux badan la tuso, in la tuso, ma aragtay, in waxaan ay yihiin wax, ma aragtay, quruna oo, ma aragtay, ummadda laga qabto. Laakiin haddii maanta Mukhtaar Robow uu maanta wasiir noo yahay, wasiirkii weliba diintii aqoofka noo yahay, maxaa diidaya in dhalinyaradan yarar ee noocana?